Gudoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cire iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiisa ayaa booqday qoys danyar oo ku nool duleedka magaalada Hargeysa. Qoyskan waxaa saamaysay abaarta baahsan ee dalka ka jirta oo intii oo ay xoolo haysteenna ay ka baxeen. Sidoo kale hooyada qoyskan way geeriyootay, waxaana asiibay cudurka shubanbiyoodka. Aabbaha qoyskan u hadhay waa uu indhalaayahay. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa deeq lacaga ku wareejiyey qoyska danyarta, sidoo kalena uu sheegay inuu hoy u dhisi doono.
Macalin Axmed wuxuu ahaa oday degan tuulada Dhimbiryaale hadda ka hor. Waxaanu ahaa malcaamad qur'aan buu dhigi jiray oo macallin qur'aan buu ahaa. Kadib waxa uu waayey araggiisa, waanu indhabeelay xoogay ka hor. Kadibna waxa dhacay xoogay xoola ah oo uu haystay oo adhi ah, waxa weeyaan abaartii baa ku dhacday, xooli way ka madheen. Waxa weeyaan maalintii u dambaysan anagu nimi, dhowrkii neefe u dambeeyey baktigoodii baan xerada ugu nimi. Waxay xagganay u soo guureen halka kan aanu ku sugannahay maanta oo ah magaalada dusheeda Uubaale. Halkan markay yimaadeen waxaa dhacday in hooyadii ubadkan shantan ubada ee halkan aad ku arkaysaan qaar baa maqan oo ma joogaan. Ka ugu weyn waa 12 jir ayaa waxa weeyaan shubadbiyoodkii baa hooyadii ku dhacay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waan wada tegaynaa, waa mid ina sugaysa. Hooyadii halkan bay ku geeriyootay.
Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur'aan ayaa wuxuu ku yidhi: u kala dheereeya dembi dhaafka Alle, u kala dheereeya. Markaa maanta isagaa ugu soo dheereeyey, isaga oo iyaga isagiiyo qolada ula socotaba. Waxaan leeyahay, haddii aa u soo dheeraysan idinka oon cashuurtii ummaddani lahayd waxba gacanta ugu haynin, haddana khayrkii waa soo ajiibteen. Ilaahayna wuxuu aayad kale subxaana wa tacaala ku yidhi: qad aflaxa man tasaka. Waxaanu leenahay in uu Cabdiraxmaan akhriye adduunkaba Ilaahay uu guuleeyo, uu guul siiyo ayaan leeyahay.
Cabdiraxmaan Ciro oo baaqa igu soo horeysa oo iminka dhabtiisa aan ku fadhiya ood ka arkaysaan, waanu mahadnaqayaa, gaar ahaan baan ugu mahadnaqayaa. Goorti walba sidaasaan madaxiisa u salaamaya if iyo aakharaba. Jannada Fardowse Ilaahay hayna wada geeye kulligeenba. Adigu isagoo guddoomiyaha waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu madaxweynaha ku soo baxo, caafimaadna ku helo, dambi dhaafna uu ku helo.
Waxaan iminka ag fadhiyaa Macalin Axmed oo aan ka daawaday qalabka warbaahinta. Macalin Axmed siduu taariikhdiisa kooban hadda uga sheekeynayey, wuxuu dadkii dalkan usoo halgamay ee muddada dheer usoo halgamayey, markii dambena macalin noqday. Mujaahidiintii SNM buu ka mid ahaa, markii dambena macalin buu noqday qur-aanka bara dadka, oo ah shaqada ugu wanaagsan ee la qabto. Waxaa ku yimi amar Ilaah, waxaa ku yimi aragtidii inuu arki waayey. Baaqaasaan ku imi maanta, ugu imi Macalin Axmed iyo caruurtiisa iyo qoyskiisaba. Dadkii baaqa soo diray aad bay mahadsan yihiin. Waxaa ka mid ahaa kolley warbixinta la siiyey in jago yar oo dhulah la siiyey oo gabadh muxsinadii oo igu deeqday. Ilaahay iyadana khayr ha siiyo. Aniguna waxaan ku baaqayaa inaanu guri temporary oo sandaqada laba qol uga dhisno insha Allahu iyo taangigii biyaha.
Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.